Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobada aan joojiyey waa horta waa mid shariicada ah, waa sharci sanadka markaas sanad kasta inaan hal mar aas khudbo aad u joodiyo assemblyga, county assemblyga, oo wixii dadweynihii muhiim u ahaay ama wixii dhibaaya ama wixii faa'iido la keenay inaas ka hadlo. Mas'uul majibu nyinyi.
Horay mheshimiwa, baarlamaanka ayaad soo booqatay, waxaad ka jeedisay khudbad. Bal waxaan rabnaa khudbada qodobada ugu muhiimsan ee shacabka Wajeer dantu ah inaad Soomaali bal hal iyo labo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobada aan joojiyey waa horta waa mid shariicada ah, waa sharci sanadka markaas sanad kasta inaan hal mar aas khudbo aad u joodiyo assemblyga, county assemblyga, oo wixii dadweynihii muhiim u ahaay ama wixii dhibaaya ama wixii faa'iido la keenay inaas ka hadlo. Maanta waa markii ugu horreysay, 2 sanaan joognaa hadda ama sana iyo bar, waa markii ugu horreysay hadda aan u khudbeeyo assemblyga. Waana fursad maaragtay aad iyo aad muhiim u ahayd. Maxaana ka hadlay arrin badan wixii sharci oon dejinay haddaan ahnay sanadkii oo ku saabsan xagga devolutionka yaan ka hadlay iyo wixii muhiim ay leeyihiin. Midda kale maxaan ka hadlay lacagtii kutoka waktigii 2013 oo devolution la bilaabay, lacagtii magaalada countigan soo gashay. Lacagta ayada ahayd waa 79 bilyan 29. Marka su-aasha maxaa waaye? Lacagta ma badno haddaa la qaybiyo, laakiin base ay dhaantaa. Lacagta waa keennay, waa 70 bilyan, laakiin meesha ku habboona ma la geli waayo. Haddana ma ka faa'iidnay mase faa'iida kama aan arag? Midda ayada maxaa county assemblyga noo sheegi doonto markay ayaga ay ka doodayeen arrinta ayada ah, meeshan inaan devolution ay faa'iida keentay, inay khasaare keentay. Aniga Cabaasan ay weydiinay la weydiiyo annaka devolution maxaa waxa Ilaahay noo soo diray ahayd, aad baan ugu faa'iidnay. Iska yaraata waxa waa la sheegay, lacag baa la dhacay intaana waxay waa jirtaa, laakiin wax laan baa dhaantaa. Maxaa yeelay maanta alxamdulilah magaalada waa kale lacagda kor u soo kacday. Isbitaalaa la dhisaya, isbitaal weyn baa la dhisayaa. Saaki waan ku wareegay isbitaalihii, wax kulli daawada ku ay isbitaal taalla. Dhakhtarin maxaa la dhahay 67 qof amina iyo laba dhakhtar oo 19 ay yihiin dad specialist ah baa meeshaan joogto. Marka referralkii iyo dadka dhakhtaraankii, dhakhtar Wajeer before devolution hal dhakhtar ka joog jiray, laakiin alxamdulillah maanta dhalinyareeni iyo dad kale meel kale ka imaadaba 62 joogtaa la yidhaha. Taas waa mahad Ilaahay. Waa jirtaa dhaqaalaha xoogaho maarta isdabamar inay jiraan, laakiin meel ay ka jirin ma laha. Waddanki waa waddan maaragtay gacmaha iyo lugaha kulli waxaday hayo. Midda kale waxaan ka hadlay lacagta hadda kheyraadka hadda soo galaya, lacagta hadda kheyraadka soo galaya hadda waqtigan sanadka 2024 25ka, sanadka cusub, Wajeer lacagteeda waa lagu daray. Marka hore waxay helayeen 9 bilyan, maanta maxay lacagteeda ku dhowdahay? Qariib qariib maahan, 12 bilyan iyo 400 milyan. Waa lacag at least magaaladan haddii si fiican loo isticmaalo waddanka aad iyo aad wax qabanaysa. Midda kale, nimanka walaalahay assemblyga, xushmada county assemblyga, MCA, waxaan ku boori inay maaragtay shaqadii kormeere ay waxeeyaan oo lacagtii wardkii iyo lacagta kale county imaadaysi inay maaragtay laga rabo. Aniga maxaa yeelay hadda waxaan u maannay shaqa assemblyga keliya maa inaan ka hadlo. Waxaan u imaaday aniga maxaana guddoomiyaha devolutionka committeega. Waxaan ka u imaaday inaan ayaga aan eego wixii horumar hol waxay mashruuc la hagaaji, mashruucii ma la hagaaji mise lama hagaajin. Weli waqti uma helin. Insha Allah bisha sideedaad waan soo laabanaya ilaa tuulaasha inaan tagaya. Wixii county ay dheheen waan hagaajin inaan tago, waan soo eeg in la hagaaji. Laakiin waxaa maanta arkay waa la hagaajiyo isbitaallada, weliba dhinaca isbitaalka aad iyo aad baan maaragtay rajo weyn ay ii siisay. Waxaan tagay assemblygii wax yaroo dayactir moogay waa dhammaaday. Marka waxaan tagay meel beer ah, beer fiican aan arkay oo bilcaan ay leedahay todoba qof. Marka waxaan filayaa haddii lasii wado oo marka aniga iyo xushmeeshii assemblyga aan isqabsanno, Oo proper oversight waxa la dhahaa, yani kormeelka aan ka kormeelno, waxaa meel inaan meel gaari doono. Maxaa hadda 2 sano waa 2 sana dhamaatay. Marka waqti hadda waxaa la jooga waqti aan shaqayn lahayn. Wixii hore maxaan dowladda waxaan lahaa degta deyn baa lagula bixisay, wixii waa dhimaadeen hadda. Marka maxaan leeyahay walaalahay iyo gabdhaheeni tabarta inay maarata ayagana ay maryaha kor u qaataan, maryaha ay dhuuqsadaan. Marka dadweynihii xoolahooda si loo ilaalin lahay, aniga garab baan u ahay inaan la shaqeeyo. Marka midda kale on ka hadlay maxay ahayd? Sharciyo badan ma lahay ay hata sharci mariyeen, sharci ayaga waxaan baahana marka in la hirgeliyo. Midda kale maxay ahayd? Pending bill. Waddankaas oo ogsitii lacag badan baa ka maqan. Lacagta ayada waa la kala bixin wey. Qaar waa been baan leeyahay, qaar waa jiraan leeyahay. Si goor noola dhahay 5 bilyan iyo 500 milyan yaa waddanka lagu leeyahay. Auditor la waxay maxaa la dhahay haddana 1 bilyan iyo 600 milyan baa aa jirta sidii auditor ay sheegeen, laakiin ma dhici karto, dadweyne lacag waa ka maqan tahay. Marka assemblyga anigu waan u sheegay, ayaga marka reportkii qaada, ayagaa eegayeen, ayagaa baa kale waa baarayeen. Baaritaankii wax ka soo baxdana baan bal wax aan ka qaban karna aan arkaya insha Allah. Marka waa dhib badan tahay arrinta ayada ah, laakiin waan ku qasbannahay lacagtii wixii jira si ayay lagu bixin lahayna waa inaan ka hadalno. Maxaa yeele magaalada hadda si la sheegaya aad iyo aad baa dhaqaale u hooseeya. Dadka qaar waxay leeyihiin dukaamo waan xirnay, qaar waxay dhamaan way guureen. Maanta dhaqaale xumadii aad iyo aad bay dhul keentay. Marka aniga intaan lasoo doortay oo governorga iyo aniga aan weynahay iyo dhalinyaradii amin iyo MCAshii iyo dadka kale madaxda MPyaashii, waa inaan meel isku imaan oon tashano oona isdhahano waddankii waa burburahaya, waddankii dhaqaale laan u dhimanhaya, maxaan ka qaban karnaa? Waxa la economic revamping in la waxyaa rabaa. Marka governorga xalay waan hadalnay, arrin baan isusuni soo waddankii si lacag lagu gelin lahay, mashruucya lagu hagaajin lahay, weliba dhalinyarada iyo haweenkii in mashruuc loo hagaajiyo baan ku tashanay. Laakiin lacagtii hadda markay soo gashaan arkayna insha Allah.
Mudane, aad baad umahadsan tahay. Adiga waqtiga aanan kaasii luminaynin, waxaa jirtay goor sii horreysay inaad la fariisatay qandaraasleyda ganacsatada Wajeer oo malaayiin lacag ah oo iga maqan tahay dowladda countiga Wajeer. Waqti cayiman ayaad qabsatay in aad lacagaha ka maqan aad meel ku jihayn doonto inay helaan ama in la waayo. Ilaa iyo haddana dib ugumaadan soo noqonin, maadaama aad tahay senatarka Wajeer, horena aad warbaahinta ugu sheegtay in aad u hadli doonto xaqooda inay heli doonaan. Xagee ku dambeysay arrintii qandaraasleyda iyo countiga, doodii adiga aad kala dhex gashay?
Waa runta Macawiye, maxaa yeelay waan wala fadhiisan aniga maaragtay dadkii masurka ama contractorka. Arrinta iyada ahayd kama aaminsan aniga, waan daba kacay, waan daba galay, controller budget baan u tagay, auditor general baan u tagay. Marka lacagtii wixii dhabti ah weli soo ma soo saarin. Governorka waan fadhiisanay dhowr jeerna, ballan iga qaaday. Mar waxaan dhahay sanad kasta waxaan bixinayaa 500 milyan. Hadda nafsikeeda hadda shalay aan hadalno, waxaan dhahay waxaan bixinayaa markii lacag soo gasha lacag 500 milyan ah. Waxaa kaloo dhahay lacagta waan bixi qaar dhabtii lacagtii 300 milyan aan bixi, waan jirta, waan la bixi, laakiin waa baxday. Okay, lacagta bixisi, laakiin hadda waxa bayaan oo la hayo ma laha. Marka midda muhiimka waxaa waaye lacagta ina bayaan laga dhiga, yaa la siiyey, yaa qaatay. Okay, laakiin ma ahan Macawiya inay ahayn haddaan kula hadlaya shacabka inayna ahayn lacagta inaan la bixin. Weli waan ku daba jiraa. Xali iyo habeen hore kulli dadkii masurkii dukaaleyda waa ii imaadeen, waan u sheegay arrintay tahay arrintii lacagtii inaan lacag lagu haynin, lacag loo haynin, laakiin in la bixinaa. Marka dhibka waxaa waaye hadda waxay socdaan rabo waxaa waaye countiga governorka waxaa dhahay reportka aan bixi badi waxay noqdeen waxaan jirin. So waxaa la dhahay addendum baan kusoo diraya, maxaa yeelay maxaa jira guryo dhisan oo isbitaal ah, kalaasyo dhisan oo dadkooda lacagtooda la siin. So haddii aniga afkiisa xukminaya, maxaa lacagta tii ayada ahayd waan baaraynaa, guddiga waa la bixiyey, waxaana reportka la sugahayaa lacagta ayada ahayd wixii jiro oo rasmi ah. Qaarna haddaan bixinaa, Qaarna dee sanadka dambe aan bixinaa. Intaas baa agtiisa ugu dhexeeya. Wallahi horta niyow, horta wax Ilaahay baa awood u lahaa. Awood tahayna ma aniga. Aniga maanta haddii ay tahay, qof walba lacagtiisa waa heli lahay. Marka waxaan rabaa in xoogaa inoo sabran. Waa run, magaalada dhib baa jiro. Laakiin waxaan leenahay, anoo kaashanaya mudanayaashan, maxaa yeelay lacagta dadka ka soo qaybanaya waa iyaga, MCA-yaasha qaybanayaan, budgetka soo galaya waa maxay ayagaa soo maraya, si loo qaybinaya appropriation la waa ayagaa maranayeen. Marka in aan wala fadhiisino oon go'aan adag aan la imaano baan ku talagala insha Allah. Caawa waan kulmaynaa, waan tashanaynaa ayaga. Reportkayga waa ku qoran tahay inay arrintan aad loo falanqeeyo. Midda kale, daroogada way kusoo badanaysaa magaalada oran. Shalay daraadna markii iidii waan sheegay aniga. Daroogadan ma ahan daroogo iska socoto. Daroogadan maxaa waaye? Daroogo loogu talagalay in waddanka lagu fasaadiyo. Maxaa yeelay, waan ku celinaa haddana, kiilo sokor haddii Tarbaj laga soo qaado ama kintaalko, booliis dhexda u taagan tahay. Ma dhici karta intaasoo kiilo ama inta gaari loori oo buuxo oo daawo ay saaran tahay in la qaban waayo. Laakiin maxaan u arkaa arrin mabda meel ka socdaba. Anna weli waxaan eedsanayaa oon u malaynaa, aan eed saarahaya dowladda sare. Wax aniga in lagula fasahaaday, carruurtee lagu fasahaaday, carruurta ay noqdaan ma caleesh iska noqdaan yaa la rabaa. Waa arkaysaa hadda waxay dhacaaya, waxay ahayd xeebta waa aragtay, boqoqaha baa kala dhahaa oo ilmaha dadka, ilmaha dhalinyarada baabiyey, waa joojiyeen, dowladda la dagaala haysa, madaxweynaha lacag siinaya nimanka boqoqaha. Aniga waddadayn way go'day, abtana lama hagaajin. Xoolaheen waa dhamaadeen, xoola lacagna lama siin. Ayagana maxaa waaya kiilo marka boqoqaha oo meel yar ka baxaya 500 oo milyan baan siiya. Maalinka marka Soomaaliya qaad ka jooji, boqol waxaa la siiya 1 bilyan. So waa double standard dowladda maskada. Hase haatee aniga inkastoo aanan madaxda waan qaylinayna, waan hadlaynaa. Waa kaa.
Bismillah. We invited the Honorable Senator as per the standing orders of the County Assembly. As you are well aware, the Senate plays a very important, a very critical role in devolution, in protecting, defending, and fighting for the entrenchment and enhancement of devolution in the country. So it was a great honor that the senator, on our invitation, he accepted to come and give a speech and share with us his experiences and the perspectives that he has on devolution with the county assembly. We are very delighted on the content of the speech the senator has given us. On tomorrow, Thursday, in the afternoon session, we are going to table the report, and the report will be subjected and discussed by the plenary session for 2 to 3 days. And it is our hope that the honorable members of the county assembly will do justice to the content of that report by discussing it in detail and ensuring that we have some takeaways from it. So we are very delighted. We intend to make it a habit so that every year the senator comes to address the assembly and shares with us what progress that we're making on devolution. Thank you.
Asante sana. Kwa majina ni Senator Wafula Wakoli, senator wa kaunti ya Bungoma na mwanachama wa kamati ya ugatuzi na mustakabali na serikali ya Nairobi. Leo tumekuja hapa mimi na mwenzangu Seneta Hezena kwa mwaliko wa mwenyekiti Mheshimiwa Abbas. Leo tumekuwa na kikao cha faragha na gavana wa kaunti ya Bungoma, kaunti ya Wajir, ambaye ametupitisha kwa kifupi changamoto na hatua za kimaendeleo ambazo ameweza kufanya kwa muda mchache ambao amekuwa ofisini. Vile vile tumekuwa nyanjani kushuhudia miradi ya maendeleo, hususan hospitali ya rufaa ya Wajir na shamba la mifano na kufunza wakulima katika eneo moja hapa mjini Wajir. Na hatimaye tumefika hapa, na cha msingi tu ni kujionea umuhimu wa ugatuzi. Fedha tunazoleta kutoka Nairobi zinafanya kazi ipi? Changamoto zilizoko katika ugatuzi katika kaunti ya Wajir, na mwishowe alipo hapa ni kuwapa hotuba viongozi wa wadi katika Kaunti ya Wajir kupeana mwelekeo wa changamoto na matarajio yake kama senator, tukizingatia kwamba mwaka huu Senate imeleta zaidi ya bilioni 800, na zikigatuliwa, kaunti hii itapata zaidi ya bilioni 13. Hii ni kusema kwamba tunataraji, seneta wenu anataraji kwamba fedha hizi zitatumika kuboresha maisha ya mtu wa kawaida hapa Wajir. Kama ni maji, barabara, madawa, michezo, yote yazingatiwe kwa mujibu wa katiba. Amewarai viongozi wa wadi mbalimbali wahakikishe kwamba wanafanya majukumu yao ya kumchunguza, kumtia msasa na kuhakikisha gavana anawajibika katika utendakazi wake, na miradi yote mnayofanya muhusishe raia katika mjadala, kwa kimombo tunasema public participation. Na katika jumba la Senate mswada unakuja kuhakikisha kwamba kuna viungo ama viwango mbalimbali vya kuhusisha umma katika kuamua miradi wanayotaka, na baadaye waweze kukubaliana na serikali ili kwa pamoja tusonge mbele. So kwa kifupi, amepeana mtazamo wake, mwongozo wake na ruwaza yake kama seneta, na anataraji kwamba kutakuwa na mustakabali ama muungano kati ya viongozi ma MCA na yeye kama Senate kukimu majukumu na matarajio kama viongozi wa kulinda na kutetea ugatuzi katika eneo la Wajir. Kutoka hapa tutakuwa tunaelekea Bungoma kesho, alafu kesho kutwa tutakuwa Vihiga. Kazi ni hiyo hiyo, kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji na utendakazi mwema, kwa sababu ugatuzi ilikuwa kama miujiza kwa watu wa Kenya hii, na watu wa Wajir wanajua kwa miaka mingi walikuwa wanaonea maendeleo kwa vyombo vya habari. Sasa mna nafasi ya kuthibitisha kwamba mko na uwezo, mko na nia na kuna njia, na chini ya kiongozi Senator Abbas na gavana wenu na nyinyi viongozi MCA, yote inawezekana.